Khada waxay ku jirtay da'da qaangaarka, waxayna ahayd gabaran xijaabnayn oo aan wanaagsaneen. Xilligaa waxay ka haystay xafladda saaxiibadeeda iyadoo aad u faraxsan. In adeerteeda ayaa muuqaalka duubtay. Alla ayaa soo hanuuniyey Khada oo waxay noqotay mid xijaabka laasinta mudabil ah, waxayna ahayd mid Alla adeecda ilaa ay ka goostay wiil wanaagsan. Maalin Khada waxay ka ogaatay mid ka mid a qaraabadeeda in adeerteeda ay faafisay muuqaalka ay ka heesaysay xafladda, una dirtay qaar ka mid a qaraabadeeda. Gaar ahaan markay soo hanuuntay, way murugootay Khada. Waxay wacday in adeerteeda oo waxay ka dalbatay inay muuqaalkaa tirtirto, waayo wuxuu ahaa wax hore aad u xun. Laakiin waxaa kaysku noqotay in adeerteeda oo dhehaysa: "Marnaba ma tirayo, gaar ahaan markaad guursatay wiilkii aan kuriyoonayay. Muuqaalkanna waan u dirayaa wakhtiga ku habboon." Khada aad ayuu oysay. Kadib way weysaysatay, laba rakac ayay dukatay oo Alla ayay ka bariday inuu ceebteeda asturo. Galabtii markuu ninkeeda ka soo laabtay shaqada, waxay u sheegtay muuqaalka ay xafladda saaxiibadeeda ka heesaysay iyo inay aad ugu shalaasay oo ay toobad keentay. Ninkeeda wuu dhoolacdeeyey, wuxuu dhahay: "Yaa inaga mid ah oo aan dembi qalad lahayn? Waxaad ila joogtaa wax ka badan hal sano, mana kaa arag waxaan ka ahayn adeecitii Alla ka cabsi." Nebiga sala Allahu calayhi wasallam xadiidkiisa wuxuu ku dhahay:
كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون.
Ibni aadamkan wuu qaldamaa, kuwa qaldameyna waxa uu khayr badan kuwa toobadkeenaa. Maalmo kadib Khada waxay ogaatay in adeerteedu inay gubatay oo wejigeeda xumaaday. Waxay aaday isbitaalka si ay u xasisho. Waxaa kaysku noqotay inay ka cudurdaaranayso oo ay u sheegayso inay muuqaalka ninkeeda u dirtay, laakiin ninkeeda aad ayuu u difaacay. Kadib wixii dhacay ayaa dhacay. Kadib Khada waxay ogaatay Alla inuu ducadeeda aqbalay, ceebteedan wuu asturay, wuuna ku siyaaday jecelka ninkeeda, kaasoo kalsoonaaday. Si daran ayuu u difaacay sida in adeertee dhahday. Eebba weyne Qur'aankiisa wuxuu ku dhahay:
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaal qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.